Musuq maasuq foolxun ayaa laga sameeyey magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan, waxaana fadeexadii ay dul hoganaysaa maamulka guddoomiye Nuur Dheere ee degmada Jalalaqsi, kaasoo qaar ka mid ah maamulkiisa ay ku eedeysan yihiin in ay dhac u geysteen dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ka taagan magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad sheergarayso si dhallinyaradaasi ay cadaalad u helaan, loona soo qabto ninka mas-uuliyadda sheeganaya ee dhallinyaradaasi lacagta ka dhacay. Dhalinyaro ku dhaqan magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan oo xaalkoodu uu markii horeba iska liitay ayaa waxaa laga qaatay lacag gaarayso midkiiba $400. Lacagtaasi qaabka looga qaatay waa qaab cajiib ah. Nin mas-uul ah oo lagu magacaabo Cabdisalaam, kuna magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dibudhiska iyo maamulka ee degmada Jalalaqsi, ayaa waxau dhalinyarada u sheegay in uu ka shaqaalaysiin doono barnaamijka Damal Caafimaad oo magaalada Tardo la doonayo in MCH ka mid ah loo qaato shaqaale cusub. Hay-adda barnaamijkaasi fulinaysa oo aan iyadu imaanin ayuu kaga hormaray, waxaana uu u sheegay inuu isagu gacanta ku hayo imtixaanka, islamarkaana uu soo gudbinayo, qof dhacayana uusan jirin, intoodana uu shaqo siin doono. Dhalinyarada lacagta laga qaatay ayaa gaaraya ilaa 17 dhalinyaro ah, waxaana xaalku xumaaday shalay markii Tardo ay tageen wafdi ka socda hay-addii barnaamijkaasi qaabilsaneed ee doonaysay in ay shaqaale ka qaadato Tardo. Dhalinyaradii lacagta hore looga qaatay ayaa waagu ku baryay, waxayna u sheegeen in barnaamij noocan oo kaleeta ah hore lacag looga qaatay, islamarkaana shaqaale ahaan ay iyagu u qoran yihiin. Balse hay-adda ayaa ku gacan sayrtay, waxayna u sheegtay in imtixaanka lagu soo bixi doono. Mas-uulkii dhalinyaradan lacagta ka qaatay oo isaga laftiisu la socday wafdiga hay-adda ayaa meeshii wejigabax kala kulmay, waxaanu hay-addii u sheegay in dhalinyaradan uu lacagta ka qaatay, islamarkaana shaqada in la siiyo ay tahay, balse hay-addii ayaa diiday. Dhalinyaradii oo cabasho ah ayaan la hadalnay, waxayna noo sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in lacagtoodu ay dib u helaan, kuwaasoo qaarkood sheegay in ay si dhib leh ku keeneen. Guddoomiyaha magaalada Tardo, Cismaan Dheere, oo aan isagana qadka taleefonka kula xiriirnay, ayaa noo caddeeyey in ay jirto lacagtaasi, islamarkaana ay ku caddaatay shakhsigaasi lagu magacaabo Cabdisalaan, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka dibudhiska iyo maamulka ee degmada Jalalaqsi. Lama oga haddii guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere uu barnaamijkan shirko kula ahaa iyo haddii Cabdisalaan keligiis soo maleegtay, balse waxaa lagu kala ogaan doonaa in guddoomiye Nuur Dheere ninkaasi Cabdisalaan lagu magacaabo uu soo xiro, maxkamadna soo taago, si uu beri uga noqdo in uusan barnaamijkaasi shirko kula ahayn. Balse hadduu maamulka kasii mid ahaado isagoo intaasoo musuq maasuqa sameeyey, waxay tilmaamaysaa in barnaamijka shirko lagu ahaa. Waxaan soo bandhigi doonaa caddeymo iyo dhallinyaradii lacagtaasi laga qaatay oo hadlaya haddii Alla idmo barnaamijyadeena xiga.